Waa munaasabadda furitaanka Maxadka Culumta Shareecada Islaamka ee Macad Al Itqaan ee magaalada Hargeysa. Macad Al Itqaan ayaa ka mida goobaha lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta barbaarinta carruurta. Waxaanuu sanadkani uu soo kordhiyey qayb lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo lagu talagalay in bulshada laga haqabtiro barashada cilmiga shareecada Islaamka ee weliba fahankiisa. Haddaba madashii maxadkani lagu soo bandhigayey islamarkaana lagu daafurayey ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jira culimaa-udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee qeybaha kala duwan ee Macadka Al Itqaan wax ka barta. Haddaba maamulka guud ee Maxadka Al Itqaan, Ustaad Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkaani, ayaa ka warbixiyey ujeedka ku dhaliyey in la furo qayb lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka, isagoo hore uga dhawaajiyey guusha weyn ee laga gaadhay qaybaha kala duwan ee maxadkan uu ka kooban yahay, sida qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana waalidiinta uu kula taliyey in laga faa'iidaysto yaryar iyo waaweyn barashada diinteenna Islaamka.
Machadku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: waa qaybta rawdada iyo qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybta hadda aan bilaabayno ee daraasaadka islaamiga ah. Saddexdan qaybood waxay soo mareen maraaxil. Waxaa ugu soo horreysay qaybtii aan ku bilownay taxfiidka iyo qaybta rawdada. Muddo 2 sannadooda ayay hadda shaqaynayeen, oo wuxuu maxadku marka marayaa sanad iyo 13 bilood, 13 habeen ayuu marayaa. Bixamdillaahi iyo Ilaahay galladii waxaanu soo gaadhnay meel guul ah. Waxaanan go'aansanay marka halkaa marayno inaan qaybtii daraasaadkaa soo kordhino. Waxaana ugu wacnay markii aanu aragnay baahida ay xaafaddu u qabto machad sidan oo kale ah, markii aanu ducaadii iyo culimmadii maxay la tashi iyo tala wadaag la samaynay, markii aanu aragnay talada ka imanaysa waalidiinta, taasoo ardaydii Qur'aanka dhammaysay oo taxafiday aanay aadin meelo kale oo ay u baahan yihiin machad xaafadoodii iyo gurigoodii looga markaa furo. Markaanu baahiyaha dhan aanu aragnay, waxa aanu go'aansanay oonu ku dhiiranay inaanu soo kordhino qaybtii daraasaadka islaamiga ah. Qaybtii ayaan markaa bilownay. Maanta ayayna inoo furan tahay oo bishii 26 tahay, bishii 8, 2023. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu guuleeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa fariin aan u dirayo dhammaan waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, ubadka la ogaada daraasaadka islaamiga ah. Ubadku markay Qur'aanka dhammeeyaan ama Qur'aanka ay xafidaan, waa in waalidku la ogaadaa ilmihii inuu diinigii iyo cilmigii diinigaa sii fahmo oo Qur'aankii sii fahmo. Lanna maxaa yeelay, haddii Qur'aan xifdi mujarad ah uu ilmihii dhigto, waxaa laga yaabaa inaanu saamayn ku yeelanin. Laakiin ilmihii marka uu fahmo oo uu axaadiistii dhigto oo tafsiirkii dhigto, inuu Qur'aankii fahmayo, Qur'aankuna markaa saamayn ku yeesho, sidaana uu ku noqdo arday anfac leh oo akhlaaq leh oo Qur'aankii markaa saamayn ku yeeshay uu noqdo. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasali allahuma wasallim calaa sayidina Muxamed.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaa-udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madashani ka soo jeediyey, iyagoo ugu horreynba u mahadnaqay maamulka ee macallimiinta ku bahoobay Macad Al Itqaan ee ku dadaalaya sidii ay diinta Islaamka u bari lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu makhraatiga uu ka dhigayay Ilaahay waxeedidiisa, Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu markuu istilmaamay, malaa'igta tilmaamay, darajada saddexaad wuxuu ka dhigay dadka ahlucilmiga. Waxay weeyaan fadliga ay leeyihiin, ciziga ay leeyihiin, sharafta iyo karaamada ay leeyihiin. Lidaalika sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay maanta inaynu cilmiga shareecada awoodda saarro, cilmiga shareeca aynu ku dadaallo, cilmiga shareecada aynu waqti ku bixinno sida aynu u baran lahayn, nolosheenna u iman lahaa, carruurteenna aynugu tarbiyadan lahayn siday u baran lahaayeen, siday u noqon lahayn dad muntaficiina, siday u noqon lahayn dad cilmiga shareecada ku dadaala. Lidaalika sidaa daraaddeed iyadoo la ihtimaamayo oo arrintaa laga fekerayo oo arrintaa ma garanaysa ihtimaam iyo awood la saarayo siday ummaddu ay ma garanaysa iyo dhallinyarada iyo carruurtu siday cilmiga shareecada ay u baran lahaayeen, mansiyad iyo sharaf sare iyo meel sarena ay ka gaari lahaayeen, Ayaa maanta waxaa loo furay macadkaa loo furay oo xaafadeenna loo furay. Sida Maxamed magaranaysa, Allah barakii, wuu dadaalaya. Siduu magaranaysa carruurtii maanta madaarisi way badan yihiin, qur-aanka barashadiisa maanta way badan tahay, xifdiga qur-aanka oo la bartaa maanta madaarisi way badan yihiin, laakiin maanta cilmiga shareecada, fiqiga hadday tahay, luqadii hadday tahay, garanaysa culumtii shareecada ee qofku yacni uu isagu yacni waxa xaqana uu ku garan lahaa, xumaanta iyo baadilkan uu kaga leexan lahaa, maanta ina la barto, mawaadic iyo dhul badan loo furo sida carruurta ay intaa uga faa'idi lahaayeen, waa arrin magaranaysa muhimkeeda le weeyaan.
Xafladdan lagu iclaaminayo amba lagu furaayo macadka Alitqaan lilculuum alqur'aaniya walsharciya walcarabiya, baahida aynu u qabno culuumka shareecada inaynu baranno waa baahi aan ka yarayn baahida aynu qabno hawada iyo cuntada iyo cabbitaanka. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muslima wuxuu u baahan yahay Ilaahay diintiisa inuu barto oo wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa, xalaasha iyo xaaraanta uu ku kala garan lahaa, xaqa iyo baadilka uu ka kala ogaan lahaa, waxay kaga xidhan tahay barashada diintiisa. Macaahiddan shareecada ee wakhtiyadan dambe waddankeenna ku soo badanaysaa waxa ay waxa weeyaan inoo fudaydinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inaynu baranno.
Waxay suukeen hagaagay waxuun Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Waa galab Jimce oo saacaddii ijaabadu ay ku jirto, waa xilli roobaad oo ducada la aqbalo iyo markas iyo madrasad ama macad cilmigaynu furayno. Ilaahay ducada haynoo aqbalo, kuwii barakooba Allah inaga yeelo, ubadkeenna iyo ehelkeenna kuwa ku intifaaca Allah ka dhigo, walaalaha ilaalinaya dul taaganna Ilaahay kuwii guuleeya Allah ka dhigo. Waxaan doonayaa, waa xilli gaabane, inaan soo gaabiyo. Waajibka koowaad wuxuu inaga saaran yahay nafteenna, waajibka labaadna wuxuu inaga saaran yahay ubadkeenna iyo ehelkeenna. Labadabana waxaa lagula baxsadaa waa iimaan iyo cilmi. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka waxaa la horraysiiyey naftii, ehelkana waa la dambaysiiyey. Marka waalidka waxaan leeyahay, naftiinna ugu horrayn ugu dadaala inaa wax barataan oo iimaaniyo cilmi yeelataan, mar labaadkana ubadkiinna ku dadaala. Innagu laakiin inta badan ubadkaynu horraysiinaa, naftana waa ilownaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Marka waalidka waan bogaadinayaa, xaafadan degan iyo inta soo gaadhi kartaba waxaan leeyahay ha laga faa'iideeyo. Walaalaha mas-uuliyiinta ka ah, macallimiinta ka ahna, waxaan ku tirtirsiyayaa sidaa u dadaali jirteen iyo si ka badanba u dadaala, Ilaahayna tala saarta.
Diinta barashadeennu waa waxaynu u oomanahay, shareecadeennu aynu barannaa runtii waa wax qaali ah, aakhiriya adduunyada waa waxayna anfacaysa. Ilaahay subxana wa tacala si qur-aankiisa ku yidhi, in wax la barto waxa ugu khayr badan qur-aanka Ilaahay ama diinta. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanan ku bogaadinaynaa, waanay ku mahadsan yihiin, khaasatan xaafaddani Macallin Haaruun waxay aad ugu baahnayd in iyada madaaris fara badan oo horeba ay ka jirtay, qaybtan shareecada lagu kordhiyey aad iyo aad bay ugu baahnayd xaafaddu, oo aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah diinta barashadeeda lagama dhirgo, ee dhammaan inaynu diinta barannaa wax inagu waajiba oo waxa keliya akhriya adduunya bayna anfacaya. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa, ha la dadaalo ee dhammaanteen waa inagu waajib inaynu baranno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii barata ee ubadka keenta ee iyagu barta ee Ilaahay ku anfaco inaynu Ilahay subxana wa taala naga dhigo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Madarisadan lagu kordhiyey in daraasaad alislaam lagu kordhiyey oy markii hore furnayd ee xaafadduna u baahnayd, maamulka iyo macallimiinta iyo dadka ka qayb qaatay inay xalfaddan soo abaabulaan ee furay madarisadana inta ku kordhiyey, waxaanu leenahay jasaa'ul khayr, Allah khayrka haydi siiyo. Waanaynu u mahad celinaynaa sidaa wanaagsanay ay wax inoogu qabteen. Intaa markaan ka gudbo, Had iyo jeeraale markaad eegto, waynu sahanshannaa diinta. Waxaanaynu iminka wax badan laga soo ogaaday iyadoo maadiga iyo diiniga diintaba loo baahan yahay in labadaba la barto, haddana marka loo eego xagga camalka ama shaqooyinka la qabto ee laga helo shaqooyinkan wax loo baranayo, ninka diinta yaqaanaa horta dee diinta bartay, horta hadduu gabadh meherinaya isagaa meherinaya, ile diintii buu yaqaanaaye. Haddii xalfad la furayana waxaa la odhanayaa qur-aanka yaa sheekhow soo kaco, qur-aanka inoo furo. Isagaa inoo furayo aayadii qur-aanka oo dee dad islaama inoogu bilaabaya. Haddii masaajid la tukinayo isagaa tukinaya. Intii aan anigu meelaha marayay waxaan arkaa dhallinyaro badan oo shaqa raadisa, laakiin kuwa ugu yari ee shaqooyinka ama aad arkayso inaanay badanaa meelaha marmarin waa dadka diinta yaqaan. Waayo ama meel buu macallin diimeed ka noqonaya, ama masaajid buu tukanaya, ama shaqo kaluu haya, ama gabadh buu meherinaya. Ninkaasu diinta bartaa camalba ma waayo.
Machadka sharciga Machadul Itqaan, awalan waxaan leenahay xaafadda ha laga faa'iidaysto maxadka. Waxyaabaha xaafadaha lagu xanto ee xaafadaha ka jira waxaa ka mid ah inaanay caahidda sharciga ay aanay ka shaqaynin oo madaariska un ay ku kooban yihiin. Marka waxaanu leenahay xaafadda waxay haysataa dajaanis aad iyo aad u wanaagsan in laga faa'iidaysto oo maamulka iyo macallimiinta ay maxadkaba lagu garab istaago insha Allahu tacaala inuu shaqeeyo maxadkaasi oo aynu insha Allahu tacaala Ilaahayna u tala saarano. Waxaan u baahanay insha Allahu tacaala dadaal inaynu la garab galno maamulka iyo macallimiinta maxadkeena Itqaan.
Maxadka maanta aynu ku joogno iftitaaxiisa aynu furayno inaynu ka qayb qaadanno dhammaan xaafadda iyo ardayda dhigata ee qaybta Qur'aanka Kariimka inaynu xoojinno ayuunbaan insha Allahu biidni Illahi alkariim boorinaya. Waxa la barto waxa ugu qiimo badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo shareecada Islaamka. Macadka oo markii hore ahaa qaybta ee xifdiga Qur'aanka oo iminkana soo kordhiyey qaybta shareecada Islaamka, waa machad inoo furan cid kasta oo daraynaysa inay wax barato ama cilmigii shareecada ay barato, waa u furan yahay. Hablayeennama gelin hore iyo gelin dambaba waa furan yahay. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim inay soo camirno oo aynu ka qayb qaadanana waa muhiim iyo waajibna saaran weeye. Waa dhammaan macallimiinta ka qayb yani wax ka dhigaysa, waa macallimiin yani qiimo leh oo aqoon u leh waxay barayaan, gaar ahaan maamulka machadka Maxamed Cali Cabdillaahi Shawkani waa macallin hawshan wadi kara, waa macallin yacni machadkan iyo nidaamkiisa in badan kusoo dhex jiray oo hawshaana wadi kara.
Maxadkan aadka u qiimaha badan leh iyo duruustan xaafadda iyo nimcadan usoo korodhay iyo bushaaradan, maadaamaanu nahay dadkii xaafadda deganaa, dadka xaafadda degan, waxaan uga mahad celinaynaa maxadkan Ilaahay nala soo doontay, annagoo aad ilmaha maxay hayday uga werwersanayn carruurta iyadoo qur-aankii dhiganaysa haddana aanay haysanin runtii duruustii kale ay maxay hayday meelaha ay u tegtegi jireen aada u dheer, basas ay u raaci jireen qaarkood, qaarna aanu diri kariba weynay. Marka waxaan u arkaa wallaahi aad baan u faraxsanahay markii la ii sheegay ee layidhi daraasaad baa laydinka furayaa in ciyaalku ay iyo dadka waaweyn iyo kuwa dhexe iyo nooc walba ay dhiganayaan. Runtii waxaan ku cabirayaa un dareenkayga farxaddaan maxay hayday ku faraxsanahay.
Macad Al Itqaan ayaa ka mid ah macaahidda laga iba furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun, waxaana macadkani uu kaalin muglow ka qayb qaadan doonaa sii fidinta diinta Islaamka, isagoo hore maxadkan ugu soo guulaystay qaybaha kala duwan ee maxadkani uu ka kooban yahay, sida qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.